Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitka 10aad ee maadada sayniska, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaa la yidhahdaa solar system. What is a solar system? Waa maxay solar systemku? Solar system waxaa laga wadaa baha cadceedeed. The sun, qoraxda, and planets, iyo meerayaasha, are called, waxa lagu magacaabaa solar system. Meerayaasha waxaa la yidhahdaa waa kuwan, kuwaas ayaa waxa la yidhahdaa solar system. There are, waxaa jira baa la yidhi, eight planets, sideed meere, in the solar system, ee baha cadceed ah. The planet, meeruhu, moves, wuxuu ku socdaa, around the sun, qoraxda, in path, wadadaasna waxaa la yidhaahdaa orbit. Wadadan ku socdo solar systemku ayaa waxa la yidhaahdaa orbit. The sun, qoraxdu, is the center, waa bartamaha, of solar system, ee baha cadceedeedka. Sidaa ujeedid, qoraxdu waxay ku dhex jirtaa kala bartanka, marka baha cadceedeedkuna waa ku wareegayaan. Baha cadceedeedka waxa la yidhaahdaa waa meerayaashan, waxaana ka mid ah dhulka. The moves, wareega, of each planet, meero kasta, around the sun, ee qoraxda ku wareego, waxaa la yidhahdaa revolution. Wareega uu wareegayo meero walba oo qoraxda ku wareegayo ayaa waxa la yidhahdaa revolution. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.